Kulan ay soo qabanqaabisay guddida heer qaran ee sanduuqa taakulaynta xanuunada maanka iyo waaxda caafimaadka maanka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa ka qabsoomay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta xarumaha caafimaad ee cilaajyada, ganacsatada qaadka, hay-adaha maxalliga ee ka shaqeeya xanuunada maankani. Kulankani oo ay ujeedadiisu ahayd dib u eegis waxqabadkii 3dii bilood ee lasoo dhaafay u qabsoomay guddida heer qaran ee taakulaynta xanuunada maanka. Kulankani markii uu soo dhammaaday waxaa goobjoog ahaa oo warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta Mudane Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Ismaaciil Mawliid Cabdilaahi iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Axmed Maxamuud Jaamac. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf nabiy sala allahu alayhi wasalam. Kolley kulankani wuxuu ahaa kulankan marka hore waxaan salaamaya horta wasiirka diinta iyo waqaafta iyo wasiirka caafimaadka, agaasimaha iyo wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha. Kolley kulankani wuxuu ahaa waxa soo qabanqaabiyey qeybta maanka ee dhimarka, dadka dhimarka ka xanuunsanaya ee wasaaradda. Waxaanu kulanku ahaa uun maanta isxoga waraysi, maadaama uu barnaamijkani soo socday muddo badan, xog fiicanna halkan ay kusoo jeediyeen. Tiimkii soo jeediyeyna aad bay u mahadsan yihiin runtii, presentation fiican bay sameeyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay halkaa kasii wadaan hawsha ay soo qabteen. Anaguna insha Allah waxaan la shaqeyn doonaa tiimka, iyagana si fiican baan ula shaqeyn doonaa. Sidoo kale waxaa mahadsan qoladii qaad guddidii qaadlayaasha oo iyaga laftoodana nagala soo qayb galay kulankan, oo iyaguna runtii contribution fiican ku bixiya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, maadaama bulshada maan ka xanuunsanaya ama dadka dhibirka ka xanuunsanaya ay bulshadeena aada ugu badan yihiin, in bulshada inta kale qeybaha kalena laga qeyb qaato, ganacsatada kale ee iyagu laftoodana ganacsataana ay contributionkooda ku daraan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gacanta isqabsano oo hawshaa u guntano, bulshada aadka u daciifka ah ee cid u hadasha aanay jirin in la caawiyo. Saasaan insha Allah rajaynaynaa inaan ka wada shaqayn doono. Aad baan u mahadsanyihin dhammaan saxaafadda iyo dadkii kasoo qayb galay kulankaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha iyo waaxda xanuunada dhimirka oo runtii maanta shirkan aad iyo aadka qiimaha u leh halkan soo abaabulay. Xog fara badan ayaa runtii la isweydaarsaday. Xanuunada dhimirku aad iyo aad bay inoogu soo badanayaan, marka inaynu iskaashi weyn samayno oo dowlad iyo shicibba aynu dadkeenna u kacno ayaa runtii loo baahan yahay. Markaa dee hawshani hawl soo socotay bay ahayd, wax badan baa la qabtay. Xukuumadda cusubna haddii aanu nahay, insha Allahu tacaala, in mashruucan ama programkan lasii hormariyo oo waxyaabaha challengeska ah ama caqabadaha la sheegay sidii loo zuulin lahaa ama looga gudbi lahaa aanu aad iyo aada uga shaqayno ayaanu ka howlgeli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka kelmadeyda waxaan kusoo koobayaa, kolley dee hawl weyn baa inoo taalla. Waxaa inoo yaala qofka intaan xanuunku ku dhicin, alwiqaayatu khayrun min alcilaaj baa layidhi. Intaan xanuunka dhimirku aanu ku dhicin in ka hortag maaragta lasii sameeyo, dadkeenna aynu wacyigelin badan u samayno. Dee qadarku markuu dhacana in maaragta qofkaas xanuunka qaba ama dadka xanuunka qaba, baahiya gaarkaa qaba, in loo naxariisto, lala tacaatufo, loo dadaalo, gacmaha la isugu geeyo sidii maaragta noloshooda loo badbaadin lahaa, daryeel fiicanna ay u heli lahaayeen. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo runtii maaragta door muhiim ah qaadanaysa iyo qaadhaan bixiyayaasha. Marka bulshada reer Somalilandna waxaan usoo jeedinaynaa dadkooda nugul inay mar walba ay waxa weeye ka warhayaan oo ay xaaladooda la socdaan. Waa mahadsantihin.
Soo diri hore usii bax wasiirada. Hore usii bax yar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiiru dowlaha maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Guddida boardka ee jaadka, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka, waxaan ku salaam salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaha boqorka ah. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee waaxda mentalka iyo shaqaale weynaha qeybta mentalka oo si fiican usoo abaabulay xafladan quruxda badan, si fiican uga soo shaqeeyey. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Kolley xafladani waxay daarayd qeybta maanka wixii usoo qabsoomay sanadkii tegey iyo waxa la maagan yahay, qorshaha la maagan yahay sanadka imkaan ku jiro. Runtii wax badan baa u qabsoomay, maasha Allah, shaqo badan baa la qabtay. Futurekana planka u dejisan si fiican bay usoo present gareeyeen, qorshe fiican baa la dejiyey, taan aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley ka wasaarad ahaan runtii waxaa noo qorshaysan dhalinyaradan xanuunsanaysa walaaladeen in daryeel gaara runtii aan siino, iyadoo dhakhaatiirta psychiatriga loo kordhinayo, iyadoo nadaafadooda iyo meelaha ku xiriirsan yihiin aada loo eegayo, xanaan dheeraad aan u yeelanayno. Runtii taa way naga go-an tahay. De kolley isbeddel baa dhaco, xukuumad cusub baa dhalatay. Xukuumaddana dee waxay ku suntan tahay in isbeddel dhaba la sameeyo, oo runtii dee wasaaradda caafimaadka waxaa naga go-an in meel kasta horta adeega caafimaadka la geeyo, gaar ahaan dadkan mentalka qabe ka xanuunsanaya ee mental healthiga in si gaara loo xanaaneeyo. Taas way naga go-an tahay. Insha Allah waxaan ku dadaalayna wasaarad ahaan in la kordhiyo shaqaalaha dhakhaatiirta iyo nursingka iyo sidii loo dhaqaaleyn lahaa, hadday raashin noqoto iyo hadday noqoto hygiene-kaba, inaan xarumahooda runtii si fiican aan uga shaqeyno. Bulshadana waxaan ku waaninayaa dhalinyarada marka la daweeyo ee guryaha loo diro in la caawiyo, oo runtii dee aan magacyo loogu yeedhan la odhan qofku xanuunsanayaa, in la soo dhaweeyo oo maad aragtay niyadda loo dhiso, si iyaguna maad aragtay ay u qaataan qofkii oo bogsado dee ama faamiligiisa ugu noqdo ama uu shaqo tago. Taasaan bulshada ku waaninayaa. Runtii arrinkaas aad bay inoogu liitaa. Qolyaha private sectorskana waxaan leeyahay iyo iclaajyadaba, iyaguna bukaano badan bay hayaan. Runtii inay Ilaahay inta laga boqo dadkaa loo dadaalo, la daweeyo, marka guriga loo dirana weli follow up lagu sameeyo oo family education la sameeyo si loo waaniyo, qaadkana looga waaniyo, ayna dib ugu noqonin. Insha Allah taasaan iyaga ku waaninayaa. Markaa guud ahaan wasaaradda annaga waxaa naga go-an, walaalayaal, in dadka maanka xanuunsanaya runtii siday yihiin aan u daweyno, annagoo ka duulayna barnaamijka xusbiga oo u geynayna dawo ku filan iyo dhakhaatiir ku filan iyo shaqaale carbisan oo caafimaadka. Aad iyo aad baan salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qeyb galno kulanka xanuunada maanka ee qaranka, annagoo ah boardkii halkan ay joogaan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Kulankani oo daaranaa isxog wareysi la isku xog wareysanayo bal xaaladda xanuunada maanka iyo qorshayaasha sanadka 2025 iyo ka dabatagga qorshayaashii 24. Sidoo kale kulankan waxaan aada ugu mahad celinaya oon ugu wehelinayay qaadhaanbixiyaasha sanduuqa maanka ee ganacsatada qaadlayaasha. Run ahaantii wuxuu ahaa kulan muhiim u ah in xog aanu helno si aanu markaa ula jaan qaadno siyaasadda maanka. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo waaxda wasaaradda maanka oo soo qaban qaabisay kulankan. Mar labaad iyo mar saddexaad bulshadan waxaan leeyahay, haddii Ilaha yidhaahdo, aan qeyb ka noqono sidii loo yareyn lahaa xanuunada maanka oo dhibaato badan ku haya bulshadeenna. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.